Waa dirkii hidiyo sacab diirana dhalinyara darbani ku durbaantumeen iyo Hiddo Academy, Hiddo Academy.
Ururka Holland House oo ka shaqeeya isku xidhka labada shacab ee Somaliland iyo dalka Holland, islamarkaasina ka shaqeeya horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga, ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo mahadnaq uu u sameeyey hay-adaha iyo muwaadiniinta u dhashay dalka Holland. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ku beegnayd maalinta dhalashada ee boqorka waddankaasi Holland. Munaasibadan ayaa haddaba waxaa ka qayb galay xubno ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adaha dalka Holland ee iyagna ka howlgala gudaha Somaliland iyo muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka dalka Holland ee Soomaaliya. Haddaba intii ay socotay munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, waxaana uu wasiirku u mahadnaqay dhammaan hay-adaha Holland ee ka howlgala gudaha Somaliland iyo ururka Holland House oo iyagu munaasabadaasi soo qabanqaabiyey. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi hadiyad lagu guddoonsiiyey ururka Holland House. Hadiyaddaasi ayaa uga timid dhinaca iyo boqortooyada dalka Holland. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.